Jaamacadda Islamic Online University ayaa habeennimadii xalay ku qabatay kulan caweyseed ballaadhan xarunta Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Kulankan oo ay soo bandhigtay jaamacaddu adeegyadeeda waxbarasho ay bixiso. Jaamacadda Islamic Online University ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda wax ka barata jaamacadda. Guddoomiyaha Jaamacadda Islamic Online University ee Geeska Afrika, Axmed Cabdinaasir, ayaa faahfaahin ka bixiyey fursadaha dhanka waxbarasho ee ay hayso jaamacaddani.
Meeshan aan joognaa waxa weeye waa madal aynu ugu magac darnay isla waxa weeye Open Night, IOU Open Night, ama caways furan oo jaamacadda Islamic Online ay soo abaabushay. Cawayska waxaa martigelisay runtii jaamacadda Nugaal oo ay jaamacadda Islamic Online ay waxay partners yihiin ama mataano ay yihiin runtii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Nugaal runtii soo dhaweynta diiran iyada iyo maamul iyo macallimiin iyo ardayba runtii ay noo fidiyeen. Waxaa runtii jaamacadda Islamic Online waxaa asaasay daaciga caanka ah Dr. Bilal Philips caanka ah. Jaamacadda Islamic Online waxay bixisaa koorsooyin iyo programmo kala duwan sida Islamic studieska, psychology, education, business iyo business administration iyo IT. Waxay kaloo ay bixisaa jaamacadda Islamic Online facultyga Islamic bankingka. Programmaha jira luqadda la xidhiidha jaamacadda Islamic Online bixiso oo Arabic language and language iyo programmo runtii luqadda Ingiriiska khuseeya oo English language and language. Programmada Ingiriisiga runtii haddaan si gaara isu dul taago, jaamacadda Nugaal waxaa hadda aanu ku wada jirnaa runtii heshiis qeexa ayaa runtii inaan wada shaqayn ka yeelano tayeynta runtii luqadda Ingiriisiga ah ee runtii gobolka iyo runtii magaalada, iyadoo oo runtii labada jaamacad iska kaashan doonaan sidii ardayda dhigata jaamacadda Nugaal loogu fidin lahaa kooraskii waxa weye luqadda Ingiriisiga.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Nugaal, Cabdinaasir Maxamed Barre, oo uga mahadnaqay kulan caweyseedkan ay qabatay jaamacadda, waxaana uu ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya labada jaamacadood.
Waxaa bandhig ku sameynaysay jaamacadda Islamic Online University, jaamacadda Nugaalna ay ku marti qaaday oo ay usoo abaabushay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu wada shaqayn yeelano jaamacadda Islamic Online University. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah hadafka ummadda iyo u shaqaynteeda iyo faafinta manhajka suuban inaanu insha Allah iska kaashanno. Heshiisyo hoosena insha Allah waa leenahay oo ay ka mid tahay sida luqadda sidii looga dhisi lahaa bulshada iyo barogaraamada kale laftooda sidii loo wada fulin lahaa. Waxaa waxbarashadu way iskabtaa, marka insha Allah inaanu iskabno oo isku tiirsanaan, midba meesha bannaan gufeeyo waanu insha Allah heshiis ku nahay.
Magacaygu waa Cabdiweli Axmed Cismaan oo ah ardayda dhigata jaamacadda Islamic Online University qaybteeda masterka ah, weliba waxa weeye Islamic studyga ayaan dhigtaa. Runtii waxaan u arkaa fursad iyo chance inay tahay in ardaydu ay ka faa'iidaysato fursadda qiimaha iyo qaayaha badan oo weliba chance ah, iyagoo meeshoodii iyo deegaankoodii iyo aagoodii jooga in waxa weeyaan tacliintoodii ay kororsan karaan. Waana fursad aan isleeyahay in laga faa'iidaystay mudanta.
Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.